Rabshado maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu xaqiijiyey guddoomiyuhu in hal qof ku dhintay rabshadaha, lix kalena ku dhaawacantay. Shirkan jaraa'id oo uu guddoomiyuhu qabtay galinkii dambe ee maanta ayaa waxaa ku wehelinaya kusimaha duqa degmada Burco, abanduulaha qaybta milatariga ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Marxuumadda geeriyootay Weris Cawil, eheleedii, qaraabadii iyo degmada Burco iyo gobolka Togdheerba waanu ka taxsiyadaynaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheliyadiina sabriyey baana ka siiyo. Kuwa ragga dhaawacmay iyagana Ilaahay si dhaqsaa ha u shaafiyo oo ha u fududeeyo. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarta yaryar ee da'da yar leh, mustaqbalkii dadkaad tihiin, dadkii dalkan la doonayay inay muxuu ahaa hogaamintooda qabtaan oo hantaad tihiin, yaan laydinku guurin. Ninka doonaya ha ku doonaan leeyahay. Aad iyo aad baanu ugu xanuunahay wixii dhacay. Dadka ninantaa dhimatayna u taxsiyadaynaa iyo ehelkeedii u taxsiyadaynaa, iyadana Ilaahay u baryaynaa. Inta dhaawacantayna waxaanu leenahay Ilaahay si dhaqsaa ha u shaafiyo. Waryaynaan ku noqonin oo ubadkaa yaryarow dib ha ugu soo noqonina falalkaa maanta dhacay mid lamid ah. Aad baan idinka boorinayaa oo aan idinka waaninayaa oo aan idinkala talinaya aabbayaal. Inana way dhimatay, lix ninna waa dhaawac. Hadda way degan tahay, wax dhibaataiyi ma jirto. Halkii dee meeshii rabash ku dhacay wax dhibaato imika ka taagan ma jirta, la kala hoyey.
Weris Cali oo maanta ku geeriyootay degmada Burco rabshadii runtii ka dhacday, kuwii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Waxaanu leenahay waxa runtii maanta dhacay dad aan waxba geysan, dad aan waxba galabsan runtii oo arkaysaan oo inantaa maanta dhimatay ay kow ka tahay baa dee wax ku noqday. Waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdadaa maanta dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan dadkaa maanta dhintay inantaasu ka mid tahay geeriyootee dukaankeeda iska haysatay Weris Cawil, iyo dadkaa kale ee dhaawacmay intaba aad baan uga xunnahay. Horta bini'aadinku waxa weeyaan haddii Ilaahay nimco siiyo oo Ilaahay nabadgelyo ku siiyo oo Ilaahay caafimaad ku siiyo, inaad ku xamdidaa baa wanaagsan. Siyaasaddu dad bay u taallaa, dadka siyaasiyiintiina inay dadka mujtamaca ku guuraan iyo carruurta iyo waxgaratada wax magaratada ma qurux badna. Dad aan meela iska soo qabta lahayn in wax la geliyo oo inta la isdaadho dabeedna la yidhaahdo waxaa doontaan sameeya, aad iyo aad baan uga xunnahay. Dhibaatada ka dhalanaysa, dhaawaca loo geysanayo, waxyeellada kale ee ma garanaysaa loo geysanayo, mid ciidana iyo mid shacababa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ciidamadu way ku waxyeeloobeenoo qaar badan baa.